Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka Som Cooking, waa salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan nooga faa'iideeyo waffle qaabka maqaayadaha ay u sameeyaan, insha Allah noogu sameynaya. Waana arkaysiin sida uu fudud yahay sameyskiisa, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Burka waa burka oo bakinka ku jiro oo diyaarka eh, insha Allah. Iyo waxaa haystaa subagaas oo ujeediin bakeeriga haafkiisa, wax yarka sii yar weliba subag eh, laba xabo ukun eh, vanilla, wax yar cusba u baahanahay iyo caano, insha Allah. Waxaan sameyn rabaa waffle saa u sameysta idin wadaagaya maanta. Ilmahayga xooga jecel yihiin, marka maanta noo sameeyay dhaheen, insha Allah inaan u sameeyaa rabaa. Daawasho wanaagsan. Waa kana marka ugu horeysa waxaa ku shubanayaa subagii bakeerigan. Tokada aan wato bakeeri xoogaa weyn waaye, laakiin mar walba aad bakeeriga isticmaalaysid le ku qiyaaso. Bakeeriga aad isticmaalayo iyo caanaha mar walba intay isku yimaadaan waaye subaga. Marka insha Allah bakeeriga isticmaalaysid haafkiisa wax yar ka yar camal ka dhiganaysaa. Hadda bakeeriga waxaan ku shubayaa caanihii, caano bakeeri buuxo oo caanaha ku shubay. Wax kalaa ku darsanayaa haaf bakeeri caano iyo haafkiisa aa ku daray. Okay, waxaa ku darsanayaa ukun, laba xabo ukun eh. Aad inta sameynaysa ku xiran tahay. Bakeerigan aan isticmaalayo bakeeriga rubac wax yar oo ka weyn yahay. Okay, waxaa kaloo ku darsanayaa wax yariis cusbe eh. Sorry, waxaa u baahanaa oo kale sokor. Waxaan ku darsanayaa ilaa 4 qaado camal oo sokor. Sokortan haddaa rabto ku yareyso, haddaa rabto ku badso, adiga iyo intaa jecesha. Ani 4 qaado sokoraa ku darsaday, insha Allah. Hadda waxaa sameynayaa intaana isku qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya ilaa si fiican iskugu qasmaa. Waa arkeysiin, easy, fudeed waay, wax walba ka dhigtid waaye. Dadka qaar waxay umalaynayaan wax aad u adag, laakiin adeegaas dhan ma lahan. Saliida ku samaysan kara daarta, laakiin subagaa ka jeclahay. Waa arkeysiin, marka ukunta iyo sokorta iyo caanihii iyo isku qasay. Waxaan ku darayaa xoogaa vaniila ah. Vaniiladan waxaa haystaa oo vaniiladan kursana. Haddaa haysanin vaniilada kale waxaa ku darsan kartaa xoogaa fiican ku darsada vaniilada. Arkeysiin, daarta ku yareysan kartaa, daarta tan waxaa ku darsan kartaa oo sokorta ah. Okay, saamka u qasay sokorta iyo isku dhalaalay subagii iyo wixii si fiican iskugu qasay. Waa arkeysiin, aa burka ku darsanaya, insha Allah. Burka marka qiyaastii ii sheegaya, qiyaasa gooni oo leeyahay dhahay. Marka alaabtan saan iskugu qastiin, burka iska u daraysa ilaa qiyaasta inta aad rabtiin aad ka heshiin, waa fahmaysiino. Laakiin bur haddaan ku dhaho 2 bakeeri iyo 3 bakeeri ku dar oo hadhowna kaa jilco ama kaa adkaado, waa dhib. Marka qiyaasta cajiinka ka qaado, intoo qiyaasta yahay waa tusinayaa. Saas u sameeya, insha Allah. Hadda burka ku darayaa, waa naano shaqshaqaya ku daraya burka. Okay, hadda waxaan sameynaya waa ku qasayaa, tartiibtiisa isku dhex gelinayaa. Adi keega saa u qasaysa camal ee u qasaysaa, wax yar keega adi ka adkeynaysaa wax yar, insha Allah. Saana u qasaya. Marka intaan dhex geliya haddana kisiraa ku daraa. Ujeedin, weli jileec waaye, wuu u baahan yahay. Marka saan lee ku wadaa, kiskisaa ugu daraya. Xoogaa ani waa badiyey. Arkeysa, daaridna waa ka yareysan kartaa qiyaasta. Bakeeri caana ka dhigi kartaa, subagan xoogaa yaraa ka dhigin kartaa, dhib ma keenaayo. Sokortana waa iska yareysan kartaa, haddaad sokor badan jeceshaa waa ku darsan kartaa, qof walba isoo jecelyahay. Waa arkeysiin, haddana burka la yaraa ku darayaa. Waa kaasaa burka la ku daray, haddana sidoo kale waa ku qasayaa, insha Allah. Wuxuu kusoo baxay aan ku dhahay meeshan waxaa waye ilmaha wax walba maqaayad laga arko waxaa lagu dhahaa anina kaas camal aa rabnaa, maalin kasta maqaayadda usii soco waay. Maxaa ku gelinayabo? Naftaada u baro, wax kasta sahal waaye. Qofka sameynayo bani aadam adi camal wuxuun ku dhamo. Marka isku day sameey, se u sameynayaan u sameey, dhac kali laab khatar kugu soo baxa. Ilmahaagana habiga ku noqonayaan. Wax kasta guriga ugu sameysid, waqti kastaad jecel yihiin oo dalbadaan u sameyn kartid aa la iska rabaa. Maana maqaayadda usii ordaa. Hadda waa ujeedaa burkan waxaan lacag ma joogaan, laakiin marka hadda maqaayadda aad tagaysa, alaabta hadda aad sameynayo 7 baan 8 baana lagaa siinayaa iyo 10 baan. Marka maxaa ku gelinayaba? Dhowr beriya ku cunin karaan bu lacagtaas. Maasha Allah, weli wax yar usii dhigo. Hadda keega saan qiyaas ahaan keeg camal waaye, wax yar intaan ka adkeenina. Markaas markaa ku qasoyaa.
Burka waa arkeysiin, soo adkaada dartaa sida la rabo waaye. Insha Allah burda ma noqonaya. Hadda si fiican isku dhex gelinayna, waa arkeysiin qiyaasta intaan rabna waaye. Marka si fiican u sameynay, isku qasay, si fiican u garaace, kuus kuus dhan soo kaaga yeelan. Waa arkeysiin qiyaastana, waa arkeysiin. Keega wax yar ka adag yahay, idiin sheegay, keega wax yar ka adkeynaysaa yaa. Maasha Allah, saana u sameyneynaa. Chocolate ku darsanaynaa. Chocolate adoo isku dhibin oo kan brownka oo maarkino Nutella soo qaadanaysaa, wax yar aa dhalaalinaysaa, kaale iska araga ku dhahay, korka u shubeysaa, macaanka uu ku yahay waa yaabaysaa, ilmaha way ku jecel yihiin. Haddaa decoration rabtidna, white chocolate inaad gooni u samaysatid. Ani white chocolate waa soo waaya isagoo oo dhalaalsan, laakiin ka dhalaalsan xataa ani ma jecel. Chocolate ka dhalaalsan waa ii yaalaa. Waxaa ka jeclahay Nutellada caadiga ah oo rootiga la marsado inaan ku sameeyo. Haddii rabtidna waxaa sameyn kartaa shukulaataa dhalaalin kartaa, aa kor ugu dari kartaa, laakiin ani Nutella ku sameynaya. Baaquli ku shubana, wax yar kululeynayaa, kadibna markaan sameeyo kadib waa kor ugu darayaa. Haddaan decoration waxaas inaan u sameeyo, qurxiyo rabane, white chocolate aan dhalaalinaya, waa ku shubayaa. Insha Allah kuley waa isla sameynayna, waa arkaysiin. Asxaabta, waa ogahay dadka qaar ciyo wax ma fahmayaan. Haddaa dhahdiin hadhow baking maxaa u dari, baking ma u daraya miyaa, aan baking la-aan samaysiin, problem waay. Burkan aa idin sheegay hadda isticmaalayo, bakingkiisa waa wataa, ma u baahno baking in lagu daro, waa ujeediin. Haddaa plain flourka caadiga ah haysatidne, waxaa sameynaysaa wax yar oo baking powder ku daraysaa, ha iloobina. Haddaba yaa dadka qaar maasha Allah maskaxdooda, dadna maasha Allah ciyo wax fahmayaan. Waa ujeediin saa u qasaaye, maasha Allah, indho indho lee mujidaa. Waxaa bakingka baking waxa dhan uu wataa, wixiisa wataa kan, ma fahante? Marka uma baahna wax in lagu daro, asxaabta. Insha Allah hadda waxaa daaranaynaa geedka ku sameyn lahayn. Asxaabi, waa ujeediin, waxaa sameeyey soo iga dhegin, waxaan ku buufiyey saliidaas. Kadibna hadda waxaan sameynayaa, waan ku shubayaa qaandadaan soo qaatay oo arkeysiin, saan kiskis ugu shubayaa, maka badinaya adiga qiyaas. Waxaa rajeynaya inaan soo daadanin. Waa ujeedaa, caadi saana u shubaysaa, aadna magu badinayso geesaha kaaga soo daadanin. Haddaa xoog u buuxisid, geesaha dhan kusoo daadanaya. Marka waa kaasaa, arkeysaa, maasha Allah, arkeysiin. Waxaa rajeynaya inaan soo daadanin. Hadda waan daboolayaa, waa sugeynaa ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabi, waa arkeysiin, hadda qiiqa dhan wuu joojiyey geedkan. Waxaa ka ogaan kartii inuu oo diyaar yahay. Qiiq badan oo marka hore geesaha dhanka daynaya, laakiin marka qiiqa dhamaado ama wax yariisa kusoo haro, waa dhameeyey. Marka hadda waa fureynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa, saana kusoo baxay, waa diyaar. Hadda waan ka bixinayaa kan. Hal maraa ka wada bixinaysaa, hadhow adaa markaas waxaa kala qaybsanaysid. Haddana sidii oo kaleeto wax yaraan waxaa la dhahaa aan kuleynayaa, wax yaraan sugayaa, wax yar inta kululaado, kadibna waxaa la dhahaa haddana waa ku shubayaa sidii oo kaleeto. Okay, hadda waa daboolaya. Waa kan asxaabe, hadda meeshaan kusoo shubay. Waxaa sameynayaa chocolate korka ugu shubayaa. Waxaan sameynayaa hadda chocolate korka ugu shubayaa, waa arkeysiin sidaan oo kaleeto. Waa kana shukulaato oo madow ah, shukulaato cadaan isku daray. Hadda waxaa ku shubayaa strawberry oo soo jarjaray, aa korka ugu daadinayaa. Waa arkeysiin, ilmaheygan strawberry ku jecel yihiin zaaid. Marka strawberry aa korka ugu shubayaa.
Maasha Allah, quruxna wuu ka dhigayaa. Haddaa faraadka jeceshahana waa ku darsan kartaa, laakiin strawberryga ana ka jecelnahay. Okay, hadda saan waa diyaar. Hadda waxaa kaloo ku darayaa wax yar shukulaato kor ugu qurxinaya. Okay, hadda shukulaatadan oo burburka ah korka ugu shubayaa. Waxaa la rabaa sida maqaayadaha u sameynaya camalna u sameysatid. Kali laab maqaayad maxay lacag kaga qaadanaya qof adi camal lasoo sameeyey. Maasha Allah asxaabi, markaan soo dhameynay saan kasoo baxay wafflekii quruxdaas macaan. Yaa wax badan maqaayad lacag way kaaga dhamaato, ma fahantay? Marka waa ujeedin uu fudud yahay, waxba lacag lidinkaga dhameynay. Hataa halaan wuu badan yahay, laba xabo iyo laba xabo, afar xabo waay. Afar xabo 20 pound lagaa siinaya, ama ugu yaraan 16 pound lagaa siinaya. Marka adoo lacagta kaa dhamaanin guriga ku sameysay, insha Allah. Waana fudeydsa arkaysiin. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, inaad ka faa'iidaysteen, waana mahadsantihiin.